Maanta waxa ay keenay khaayis bar xunoo khaayis Awdal State la yidhaho ganacsiga oo ra ku ganacsadaan hoblasa oo dibadaha wareego oo doona dadka inay ku shaabadeeyaan. War anaa lay xidhay Awdal State anoona shir la gelin, anaan aqoonin. Istil waxaan taagnaa 3 sannadood baa lana xidhayey oon habeen haddaan gurigayga seexda aanan habeen labaad soo baxaynin. Maantaa laysoo daaya, caawaan seexdaa, subax waxaa la yidhahdaa wax kalaa ku soo galo, waraaqba ka timida Hargeysa. Cidna ugama habranayno. Awdal Statena waxaanu aqaanaa waa kansar Gadabuursi ku dhex yaalla. Male de wax dawo la yidhaahdo, waxaad ku jirtaa waa dhimashadu. Dhallinyarta gobolka Awdal baan uga digaya. Anuu Awdal State la ma jirto, uguma habranayna annagu dowlad Somaliland la yidhaha. Somaliland ku raalli gelina isma lihidee, laakiinse dhallinyartayda iyo dadkaygaan leehay, war gobollada Awdal iyo Salelow yaan laydinla soo hoosgelin, yaan laydinku shaabadayn Awdal State wax la yidhaahdo.
Annagu shalay Gadabuursi heshiis baan gaadhnay, maxaaba laga qarin baasha? Heshiiskii aan gaadhnay waa lanagaga baxay. Maantana cid nagu guurta oo cid naga horgeysa annagu diyaaru mahin. Nabadgelyaan diyaaru nahay. Ciddii nabadgelyo diiddana indha gaaraan ku fiirinaynaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay gobolka nabadda aad iyo aad dhallinyaro, waayeel, waxgarad waa la jecel yahay, laakiin ciddii ku dhex jirta indho gaaran ku fiirinaynaa, aad iyo aad baan fiirinaynaa. Dowladdana waan ugu hambalyaynaynaa wixii nabadgelyada khaakuul gelinaya inay gacan bira ku qabato. Awdal State ina aqalo gaar ahaan xaafad lagu cambaareeyo lagu daraad bay ahayd, daraad bay ahayd. Cidday ahayna waa la garanayaa. Guryahoodii bay ka soo qaadayaan, guryo kale ku sawirayaan. Looma baahna taadee. Ninkii Awdal State doonaya gurigiisa ha ka taagadee hadduu awood hayo. Nabadgelyadana waxaan kala shaqaynaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, annagoo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, isaguna si xooggan oo hawsha u hayo, taana waan kala shaqaynaynaa.
Nabadgelyaduna waa inoo wada dan. Ka halka joogay u dan tahay, ka Hargeysa joogay u dan tahay. Nabadgelyadu wax ma aha cid gaar ah qusaysa. Marka ayada taa nabadgelyadaa annagaa ka shaqaynaynaa, annagaana diyaaru ahayn wax nabadda Qasa. Barasaabkana waan ku garab taagannahay taas. Guddoomiyaha gobolka isagoo guddoomiyaha amniga gobolka oo guddiga amniga ugu sarreeyana waan ku garab taagannahay. Qurbajoogta 90% waa dad wanaagsan oo saxan, waa dadka ay Boorma ku nooshaan oran karaa 90%. Laakiin 10 kadeedani dee meel walba way joogaan, qurbaha un maaha. 10 kadeedani meel walba way joogaan, 10-kaa kadeedani bay ka mid yihiin kuwa kale qurbaha joogaana. Awdal State hadday noqoto nimanka calanka buluugaasita Somaliland maanta kuma aynaan biirin ee 32 sano ayaynu ka mid nahay. 32-kaa sano 8 ka midana madaxweyneynu ka ahayn, inta kalena madaxweyne ku-xigeen baynu ka ahayn. Waa run oo wuu jiraa sadbursi u jiraa, ee waa waxyaabaha jira. Tabashadu way jirtaa, wayna jiri doontaa intaynu nool nahay, way jiri doontaa, laakiin waynu bedelaynaa. Haddii aynu nahay reer Awdal, war ciyaanan durbaan kale laynoo tuntumin. Boorama inaga dhisan, amnigeegana cid ka baryi mayno inaan ilaashano. Cid alla cidaan ka baryaynahay ma jirto. Ciddii wax isla haysa ee rabta inay baabaysaana waxba yayna dee dumarka dabadoodii carruuraha kusoo dhuumanin, mara yaroo buluuga yeen la orordin, bannaanka ha u soo baxdo, halkaa ha iskeento cidda rabta inay waddanka qastahay.
Dhulku waa nabad. Dadka reer Awdal waa dad dantooda ka shaqaysta, waa dad mar walba u heeganaa in ay ka shaqaystaan wixii dantooda ah. Cid alliyo cid wax samayn kartaa oo bili'aadana oo waxa weye nabadgelyada wiiq kartana haba yaraatee ma jirto. Ciddii isku dayda in nabadgelyada ama qashqashaad ama waxa weeye la timaadaa foodo, kow laamaha amniga ayay u taalaa oo wax ka qaban doonaa. Ta labaad, annagoo ah dhallinyaradii reer Awdal, waxaan diyaar u nahay cid kasta oo nabadgelyada foodo ka keenta inaan gacan bira ku qaban doono, annagoo dowladda isgarabsanayna. Adeer, ninkii wax islaayow ama Awdal State ahaw ama waxa weye gajaagajaa ahaw, adeer fagaara iskeen, waa laguu baahan yahay. Haddaad wax isla haysana waxa weeye de adeer, waxa weeye dalku dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay.
Horta waxa weeyaan muhiimaddu inaannu kala saarno nabadgelyada iyo kala fikir duganaanshaha. Wax waa lagu kala fikir duganaan karaa, balse laakiin nabadgelyada cidna looma daba fadhiyayo. War ma gurigaan hooyadii u nanabayaan maanta ku soo noqdaan dumiyaa? Taas macquul miyay noqonaysaa? Ma noqonayso. Nabadgelyada Boorama cidnaana uga daba fadhiisan maayo. Laamaha gobolka oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Awdal waannu kala shaqaynaynaa, waannu garab taagannahay, waannu barbar taagannahay.
Cidnaanan uga daba fadhiisan mayno nabadgelyada gobolka Awdal. Dad iga aqoon badan, iga cilmiya aragti duwan way jiraan, laakiin nabadgelyaday cadow ku yihiin, duulaanna ku yihiin.
Alla waxaan dhinac ka nahay ma jirto, gaar ahaan beeshayadani waxaanu leenahay arrinkaa mid kama nihin, aqalladeenna yaan la duldhigin, yaanan lagu sawirin. Waxa weeyaan warsaw innagu arrinkaa beriyan kama nihin. War arrintaa Awdal State la yidhaahdo shaqo kuma lihin, gobolka ciddii wada tahay iyada u taallaa, waa in dibadda u soo baxdaa. Gaar ahaan annagu waxaan shaqo ku leenahay oo gobolkaasi iyo calan buliya lanagu sawiraayay beriyan baan ka nahay. Waxaanu taageeraynaa xukuumadda, waxaanu garab taagannahay madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland intay jirtayna horaan nuugu soo jirnay.
Waxaanu leenahay Gadabuursi ahaan maanta waar qalinkaynu shalay ku doonaynay maanta aynu ku doonanno nabadgelyada, yaynaan waxa weeyaan iska khalkhalinin, yaynaan waxa weeye nabadgelyada waxa weeye lagu cid kale aan loo daba fadhiisanin.